Waa bogaadintii beesha idig facliyo boqorkeeda guud.
Bartamaha Garow iyo Boosaasayo wayga weyne Puntland bulshadeena ku nool Axmed Beeldaajiyo boqorkeedii aho.
Barbareyda iyo babka sugaantaye afku soo burqaday waa bogaadintii beesha idig facliyo boqorkeeda guud.
Bartamaha Garow iyo Boosaasayo wayga weyne Puntland bulshadeena ku nool Axmed Beeldaajiyo boqorkeedii aho.
Khayrka lagu binahe unkan baaxadale eed buddhige u tahay bulshiyo qabiil in layskaga bixiyo undirbaqiyamniga.
Bisha weyne Majeerteen ugaas loo boqorow nin wax soo biiriyo buga soo yahalka qora galdahabaha ka gala oo bir labaho.
Ninkarmeed baaxad loo dhul barwaaqeedyadiyo bariyadii Qandala ku barbaarayba beeshan samaha jecel maanta loo soo boqrade.
Bisha weyne Majeerteen ugaas loo boqorow nin wax soo biiriyo buga soo yahalka qora galdahabaha ka gala oo bir labaho.
Axmed Beeldaajiyo ninahow loo baxsado boqolaha haddaba aan bixisadaha la galay bulshadiiyo dadkaba nabad ugu badala.
Amni baaxad weyn birmad soo hooya iyo Axmed Beeldaajiyo ninahow loo baxsado.
Amni baaxad weyn birmad soo hooya iyo Axmed Beeldaajiyo ninahow loo baxsado. Meesha idig faclehe bardinqaasiniyo baariyo karkaharku barqanaysa nabad yabaariyo baqliyo bisinku soo akriye.
Burtunley ceel bardiyo bulshadeeni Mudug Axmed Beeldaajiyo ku bannaan baxdo xafladaada bilan way bogaadiyeen.
Meesha idig faclehe bardinqaasiniyo baariyo karkaharku barqanaysa nabad yabaariyo baqliyo bisinku soo akriye.
Burtunley ceel bardiyo bulshadeeni Mudug Axmed Beeldaajiyo ku bannaan baxdo xafladaada bilan way bogaadiyeen.
Axmed Beeldaajiyo talaadiyo bayaan kii markaa soo baxana bulsha ku ofison almaarayno ku jecel yaad barkulaan u tahay.
Arrino bahariyo hore Buntland
Barada Kismahan iyo hoygii bila baladkiyo banaankiyo badi qurbaha bulshada kaga timiya bogaadin mudan.
Arrino bahariyo hore Buntland guud ahaan awaryeesha oo beerta dalagadhaha oo bulshada wax badan ka bedelaha ahow.
Axmed Beeldaajiyow nin.